Markay saddex cunug Aster ay dhasho, waa xabsiga laga soo saaraya.
Maasha Allah, haye.
Oo maaragtay isla socon kara nin kalaa jira moogta. Ani hadda nin lacag laanahay, nin magaaladan ku dhashana waan ahay, nin magaaladan ku tabaaleyn karana waan ahay, soo rabo ka samaysan kara.
Sax.
Soo waxaa garata maaha, Nairobi kolba waad garanaysaa, waa taqaanaa, soo mogid?
Sax.
Marka laba nin oo daba kici karta, wax isla qabsan karta ma nihin. Marka aniga waxaan rabaa gabadhaas gacalisideyda, haa, gabadhaas gacalisideyda oo boqoradeyda, ninkaa waxaan rabaa inuu banaanka iga mara. Hadduuna banaanka iga maraynin, soo maha dheh?
Ha.
Oo uu leeyahay waa kula haystaa, uu leeyahay, soo maha dheh?
Ha.
Hadde aniga raganimada uu isticmaalayo tuka weynaan isticmaalayaay, anigana gudahaan dhigayaa, 3 biloodna uu iigu jirayaa, intay 3 sano uu iigu jiraya, intay saddex cunug ka dhalaysa Istar kamitia la geynaa.
Hay waaya, yaroo muud gala marka, yaroo nasabal wax geedaha kuu saaran Maantay wax geedaha kuu saaran waxaa waaye waa cajabnaa min alcajaa'ib.
Muudaan gala, muudaan gala, haye.
Soo dhawo Mohow, soo dhawo inaadeer.
Neo Jabra, saaxib macaan, waa ku salaamay marka koowaad. Ester sidoo kale adigana waa ku salaamay, boqoradeyda. Ninkan horta inuu hadlay iyo inuu booteenayo iyo wallaahi waxaa kala saari la ahay iyo inuu gar wato. Marka koowaad horta niyahow yare, gabadhaas adi laguma gudin. Teeda kale shalay aa barata adi qoftan, goormay aragtay, goormay u qayline, goormay u booteene, mise aalada xabsiga ku gelina? Xabsiga yaa loo hagaajiye? Dumar maa loo hagaajiye? Xabsiga ragaa loo hagaajiyey.
Sax.
Midda kaloo xigto Jabra, midda aan la yaabana waxay tahay, ani horta lifekan Ester ay soo sheegaraysay, hadda saasaa ku imaaday. Aan imaadane markaa ninkan arkay, marka hore waxaan umaleynaa Ester adi just inaa qaraaxaysanaysaan. Ninkan oo lifeka saarana arkay aa uu soo qabsado, waxaa ujeedaa nin gar dhigtay mise gar wato inuu yahay. Haddii aad gar dhiganaysidna, waxaa jirto ninka ragga qaab uu gar u dhigto. Ma ahan adoo bootenis inaad gar dhigatid. Waniyahow, arrintanaa jirto, Jabra saanaa wataa, ninkaasna sidan wataa, mana isqabanno, laba ninoo ragaa nahay, gabadhaasaa noo dhexeysaa, waa wax la gartay. Laakiin haddii uu ka hari waayo ninkaa foodheeraha, abti macaane, haddii adi aad tin lahayn bidaar kaa buusatinta, abti macaane, an dhalinyaraa uu ahay. Nairobina cid looga laa dheeraysan yahay, misena cid kale ugu booteen karta maaha. Waa wadan sharci ka jiro, nin walbana lacagtiisa iyo xinihiisu ku jooga, abti macaane.
Aniga bidaar ma qabin, waraa bidaar ma qabin, ani tin baan leeyahay, wataa tin baan leeyahay.
Geesaha ku dul saaran maxaa? Geesaha ku dul saaran, yarow.
Waxaa geesaha ii saaran.
Filterkii gabdhuhu saartay hataa.
Da yarow.
Filterka u saaran.
Da yarow, filter waxaa ku dul saaran, yarow. Allahu akbar, yarow, geesaha leedahay, yarow.
Inaan libaax oo geesa leeyahay tusaayo dadka, maxaa?
Okay, libaaxa geesa lama oo yare. Waa maasantahay, biciid waxaa isku qaldaysaa iyo libaax. Ku soco Mahow. Fiiri, hadalka lagu keeno hadal, inta kale muudka xajiso. Caawa way adkaatay sheekada, sida hore ma aha. Shaashada malinka geeya ee Mahow, hadal ku soco.
Aad iyo aad in adeer, ninkan horta dhalinyarta eh, abti macaane, dhalinyar ma dhihi karo horta, adeer macaane, waxaa kuu sheegayaa gabadhaas shalay aa baratay, aqoon uma lihid, aniga iyada meeshaan iskaala imaana ma ogid, ababa dalaq waa iska soo gele. Teeda kale, wallaahi waxaa maqli jiray qof buuran xariif ma ahan. Wallaahi hadda caawa xaqiiqsaday. Waraa ninkan waxaa u maleysaa loox lasoo tuure. Haddii uu saan sameyn waayo, saddex cunugaa ka dhalaa. Saddex cunug markaa dhalaysa, ani xabsi maxaa kaa dhex qabanaa micnaha? Mise xabsiga adiga askal xabsi gooni adig kuu gooni ah oo dadka aa geysata maa jiro? Warniyahow Jabra, ani ninkaas dhalinyarta ah, odayga uma booteenayo. Waxaa u sheegaa waxay tahay, abti macaane, gabadhaas isaga iska dhaafee, xitaa kan an iyo dhal igama celin karo, soo ma garan? Cid igaaga booteen karto iyo cid iga hor istaagi kartana wallaahi inay jirto uma maleynayo. Abti macaane,
Wax walba wax Wax walba waxa iga daran filter.
calooshaas iyo ku been sheegin. Calooshaas iyo ku been sheegin.
Wax kasta filter iga daran ba yare.
Soo ma garan?
Bal Moho, waa mahadsan tahay, bootada waa aragnay. Istare soo baxa bay mudka ka soo baxa, bal istaxo istare, bal caawa sheekadan waa adkaatee.
Hal mar, hal mar. Jabra, hal mar rabaa inaan ku daro.
Soo bixin,
Dee hadalka kale.
Yare, adigu waa hadasho, aamu saaxib, adigu waa hadasho, ma hadlaysid adeer, ma hadlaysid, hadalku uma binaano, waqtiga odayaasha uu dhammaaday. Jabra, hal midaa ku darsanaa.
Haye.
Ester go-aanka iyada askale.
Ninkaas haddii iyada aqbalaad uu ka qabo, kolley qof wuxuu hadlaya sidii qof kalsooni isku qabo oo dhankeeda kalsooni oo hal video, laba video lala duubo, wuxuu u maleeyaa like dunidoo dhan in la siiyey, ma garata?
Haye, alla filterka u saarnaa.
Marka Ester laba mid iyadoo looga fadhiyaa: warnimo Mohayow, ani ninkaas odayga ah aa ku qanacsanahay calooshi weyn, mise Mohayow, aniga adigaa kugu qanacsanahay. Easy, wax la isku qabsaday iyo wax la isku jijiita ma lahan, soo ma garan? Nin adeerkay ani life inaan isku soo fariisano mise aabahey la eg isma qaqabsan karno, abti macaana, ma garata? Marka laba mid Ester iyada ka go'daa: inay odaygaas raacdo oo dee ee dhahdo aniga isaga ku qanacsanahay, waa meesheeda, iyo inay ani i raacdo. Easy.
Waaya, labadiina muudka gala. Istaray, soo bax.
Haa, Jabra.
Istaray, soo dhawow. Xaaladda meesha maraysa waa aragtaa. Labadan dhalinyaro TikTok maalmahan waa ark, xaaladda waa la socday, dad badanna waa ii soo direen. Aakhir finaal waa kusoo qabtay, waa u shargaraysa, waa keensatay. Istaray, ragga laiskuma dilo sidooda banaanbo. Labadan ayagoo isku hanjabaayo, yara oo dhahayo Moohaan xabsigan geenaya, waa xirayaa, Moohaan oo dhahayo aniga Nairobi lacagteedan ku jooga iyo xiniyahayga. Bal soo baxay raggan, wax mataqaanaa meel kale mari. Istaray abaayo macaanti, adaa gabar yaroo 16 jir eh, maxaa adaa go-aanka iskale? Istaray, od istaray, 16 ma gaartay mise 15 aa maraysaa?
Ma 15-aa maraya weli, 16 ma gaarin. Sanadka inta igu darowsaade.
Maasha Allah, istaray abaayo, xaasha kulillah, waa fadhiistay. Haye.
Fiiri Jabra, horta hala kuu sheega.
Haye.
Sheekada beriga hore dumarkaa da'da diidi jiray, hadda dumar da'da way ka gudubtay. Raggii hadda da isku haystaba, ma fahanta? Anaaba yaabanba meeshaan, anaa kaa weyni, anaa kaa yaraa laisku haystaa. Meeshaan waxaa loo imaaday labadiina inaa idinkala saara, ma ahane anaa weyn iyo adeer iyo horta maxaa la jira, adeer ha iga dhihin odayga, ma fahanta? Aniga dhankayga wuu ka yaryahay Maxamedow. Kow, maxaa la dhihi jiray, wax kala saar la dhaho Ilaahay abuurtana ma jirto. Aniga Maxamed shalay asagaba gabaru iga daba keenay, anoo weliba ani weliba hadda Jabrow adaa isoo qabatay oo isoo wacday oo programka igu casuuntay, ana labadooda lifeka waa u sheergaray. Laakiin asaga shalay annagoo life iskaga jirno oo labadeena sheekaysanayno oo maxaa la dhihi jiray jaceylka adduunka dhindhin ay naga dhexayso, uu naag iisoo qabto, iisoo saaray lifeka. Markaan dhahay maxay tahay qoftan lifeka aa soo saartayna, wuxuu igu dhahay qofteeda waay. Aniga dhan kadis ay igu noqotay, ma fahanti?
Adiga?
Haa.
Haye.
Shalay markuu Nicaabi koolka iisoo saarayay, ani kadis ay igu noqotay. Muuse idhihin aniga qoftan xiriir baa naga dhexey, suu u waday buu lifeka iigu keenay. Anugu laakiin life uguma keenina, muuqaaladeenu meelaha ka daawada anagoo jecel jilayna muuqaaladu arkaa. Asagana anoo life aan saan iskula saaranay buu gabadha ii keenay. Markaan waxay tahay qoftan asagoo xabiibii qalbi la isdhahay, maxaa qaldan? Markaan dhahayn waxaa laygu dhahay qoftan waxaa waaye jeceylkayga, labadiina qofkii calaf aan ku yeesho aan guursanaya, ma fahanti?
Okay, adiga labadooda mataqaanaa waa isla wadamiyaa labadooda? Aniga shakada waa fahmi laaya, labadooda waa isla wadamiyaa?
Sheekada anaa ku fahansiinaya. Aniga Maxamed ou xiriir naga dhexeeyey, xiriirkeenan xiriir public-ga ma ahayne, private noo ahaa. 3 sano xiriir naga dhexeeyey. Dar adowaa xiriirkeena inaan aan ka dhigno public anaa ku qasbay. Waxaan ku dhahay wax la dhahayo qarsoodi ma jirtaan, ku dhahay banaanka iskeen, ma fahanti? Banaanka iskeen markaa dhahay, aniga isagoo life isla saarana waxaan arkay gabar lifekeena soo qabsato, xabiiba ay isleeyihiin. Qoftan yaa waaye markaan dhahay, wuxuu dhahay qoftan xiriira naga dhexeeyo. Anigana dee qof aan aarsanin maxaa la dhahay uurka hooyadiisu jifa. Anigana waa aarsaday. Asaga meeshuu uu maaragtay hadduu Ilaahay u baneeyey inuu laba shukaansado, ani maxaa ii diidaya? Horaa loo dhahay dumar kunay showsaa, kowna way kala baxdaa.
Haye, libax jar soo dhawaadeer, haye.
Haa, marka ninkan waa xaajigayga cusub, waa la sheekaystaa meeshuu Ilaahay calafna gaarsiiyo. Maxamedna waa la sheekaystaa, labadoodaba diyaara u ahay. Kii guulaysto aa reerka u haray. Horaa waxaa loo dhahay naag kunay showsaa, kooway kala baxdaa. Marka inta ani aan ka gaarayo guurkay, kii calaf igu lahaaba i guursanaye, in la isdagaalay iyo qababacda iyo dagaalkii waa isdilaynaada hala joojiyo.
Waayahay, waa fahmay. Ee mataqaanaa yaroo soo baxa bal adeer, qofka makeup u marsan oo haddana geesaha u saaran yahay, soo baxa bal.
Haa, Jabra.
Haa.
Warkaan ma haysis?
Adaa iskale warkaa, ha ku neneefso.
Feeri, horta ani Istar waa wada dhalanay, waa dhalashaa dilda, waa isxignaa, soo waxa garata ma Muhana dambeyn haddii la dhacanaa ka dambeeyey.
Waa aragtaan u malayna ani waxyadii videolkay kulli waad aragtay.
Allahu akbar, istaalka hay soo xasuusin, haye.
Marka aniga asaga ha keena videolkiisa iyo waxyihiisa ha keena horta. Intay ku dambeeyeen maalinta garoonka lagu soo dhaweynaya, dadkoo dhan aa soo dhaweynaya, Istar kale ma soo dhaweyn baraa soo dhaweynaya. Soo waxa garata ma mideeda kale, aniga Ester iyo aniga inaan kala harno marna loogama yaabano. Moohana ma oga haraya ani Ester. Ma maqlaysaa?
Sax.
Inaan kala harno marna ma looga, waa serious. Aniga Ester waa walaashay, waana boqoradeyda, madaxay ii saaranta aniga.
Waana jeceshahay.
Waana jecla, aad u jecelahay. Jecel ma aha, hataa beerka wadnaha iga qoranta.
Kaate.
Hataa barkintayda waxay ku qorantay iyo meeshaan ku seexanaya iyo sariirtaan ku seexanaya magaceeda ku qoran.
Sax.
Esteraa ku qoran.
Alla filterka.
Maxaa garatana? Marka cunugan yaroo lasoo tuuray, ani inuu dhah waa lasoo tuuray ma aha, asaa lasoo tuuray. Magaaladan hadda martigu ku yihi, martigu ku imaad, martigu ku joogaa. Soo waxaa garata ma? Marka waxaan rabaa ini Ester uu ninkan banaanka iga maro. Ma ka marayo sooma, ma ka marayo dheh, sooma haa dheh.
Haa.
Dee aniga nin rag, aniga waxaan awood u leedahay Maxamed fartan yoolaa ka qoran kara. Aniga haddaan dhaha 10 sana ii xirnaado, uu ii xirnaanayo. Meesha lacagaa shaqaynaysa mo Maxamed shilina ma haa 10 shilin islama aan meesha lacagaa shaqaysanaysa, lacagaa.
Wax lacaga shaqaynayso.
Haa, waddankan anaga ku tabaalaynaya.
Shaashada garaaca, haye.
Haa, marka Soomaali horaan bay u tiraa lafkaa wiiga ku jabisaa leh.
Sax.
Marka moohaa marka waxba meesha isku soo taqrinin. Aniga gabadhan qaraabanaane, ehelaanaane, walaalaan nahne, waa isla wada dhalanay. Soo wax garad ma isku waddanaan joognay, inta artaa xiriir naga dhexeeyey. Aniga anoo nin maanta nin weyn oo oday oo mas-uul ah, ayadaa igu qasabtay inaan video la duubo oo arrintayna bamnile kaal aan ka dhigno. Gabadhaana waxay ka xanaaqday waxaa waye muhaa gabaruu soo saartay, qadka u soo saartay.
Haye.
Hadda qofka damiir uu leeyahay, soo mogid?
Sax waaye.
Haa, damiir ay leedahay gabadha. Maxay gabadhan, maxay tahay? Xiriir naga dhexeeya u dhahay. Haye, xiriir maa iga dhexeeya? Haa, aan xiriir ma yeelan karin miya? Ma kaale yara soo bax. Arrinta saanay ku imaatay. Markii uu arkay inay Ester arrinta dhab ka dhigtay oo aniga Ester video isla soo duubnay, anoo Ester wax siina u arkay, ninkan dacuu ka soo boodow.
Dac.
Haa, dacuu ka soo baxday, haa.
Alla filterka, haye.
Marka wuxuu dhahay waa kugu haystaa uu Ester.
Sax.
Ma igu haysataa? Haa, bas maxkamaddana geeyaan dheh Jabra.
Sax.
Maxkamadda ku kala baxay.
Sax.
Marka arrintaana maslaxa ma leh, wax maslaxay leeda ma leh. Haddana sida looga xalgaarana way adagta arrintan, way adagta arrintan si looga xalgaaro, waayo aniga hantideedii iyo xoolahayga waxaan lahay Esteraan ku bixiyey.
Wax ku hara ma laha.
Wax ii haray ma laha. Sa oga daba haraa marka qof xoolahaadi iyo Sharaftaydi, nin weyn oo oday baan ahay, magac baan lahay, wax walbaan lahay, video la soo duubay, hataa jilibkaan u dhigtay, waxaan siiyey maalin wax baan siiyey.
Ha ka harin.
Waa aragtaa malaynaya, waxbaan kusoo xasuusin.
Alla waa arkay, alla waa arkay, alla waa arkay, yaroo 16 jir oo waa arkay. Haya yara muudgal, waa mahadsantahay.
15 jiraan noqday, 15 jir. Marka meeshan kala haritaan ma lahane.
Ee ku socod.
Marka waa ku soco, ku soco, ku soco mud.
Haye, 16 jiraa muy dhahay ee mise dhegahayga waay. Soo bax malmoohana, soo bax.
Yaab, wallaahi billahi, ni horta ani yara lama yaabni. Ninkaas odayga ah, war horta magaca bedelo yara, waxay tahay intaasaa la egta calooshaadaaba yareene.
Aflagaado waay. Aflagaado.
Jabra ma magaca qaldan dee Jabraayo ninka u sheeg.
May aflagaado waay, aflagaado, aflagaado waay. Nairobina isku joogtaa, anytime aa isku dhici kartaan waxaa.
Wallahi, wallahi in wax bii sheegin, wallahi, wallahi wax bii sheegin, xabsiga ku booteenaya, wallahi calooshaa ka duraa wallahi. Jabra abti macaane, horta odaygaas waxaa kula dooda misana aa isku xaagana meesha ma yaalaan. Qofta ani aan jawaabta labada mid ka sugaya Ester ay ahayd. Esterna jawaab waxay ka dhigtay Moha Nimco Happy igu soo dhisay oo igu qalbi jebiyey laaf. Marka waxay u eg tahay marka middan lifeka hadda marka iisoo sheegareynaysay mid aargoosi ahaan inay ugu soo sheegaraysay aan u arkay aniga, soo ma garan? Sababto ah aniga iyada waxay markaas dhexdeena yaalay Waa mid aan kasoo wada xaaltanay oona kasoo wada hadalnay. Ma aan filaynin mid soo laaban doonto mar kale inay noqonayso. Marka ninkan hadda waxay u eg tahay warniyow odayow, waxay ii muuqataa like qof la rabo qof kale in lagu jabiyo ahaan in lagu wato. Waxa ogta ma lahan, hantiyaa khasaartaa leeda, wallahi naftaadaa khasaare, runtaa kuu sheega. Ani Istarna waa isku soo hareynaa, adaa daalayo, soo ma garan? Marka Istaray, dhib ma lahan haddii aad saas ku aargoosanaysid. Kulley waa adigu ku garaadkaada, ma garatay? Mar walba ani boqoradeydaa tahay, waa ahayd weligeed, waana ahaan doontaa. Ninkaas aan usoo laabtay marka. Adeer macaane, adeer macaane, waxaa kuu sheegaa Istar inay igu kaajabinayso oo wax dan iyo heelo kale aysan kaa lahayn. Shaaftada aa sheegaysana haddaa kuu sheegaa, abti macaane, haddii lagaa soo qaado anaa cunaayo. Warcad ma aho?
Inna lillaah.
Shaaftada ada lagaa soo qaado anaa cuni doono ugu dambeyn. Marka niyahow, meeshan ha ku baabi'in, meeshan ha ku baabi'in, waqtina yuusan kaa dhumin. Fiyooro lug jilibaa laabatay, abti macaani. Fiyooro adi adaa geenaya, ani anaa lii keenaya, aeroboorka liigu keenaya, adigana adigaa qof siinayo. Farqiga noo dhexeey taas waa horta marka koowaad.
Waayahay, Muhanow, maadaama dooda ay dheeraanayso, waqtigan uu socdo, ka waran topic hadda usoo noqono, codka shacabka dib ugu celina, ka waran see u aragtaan oo shacabka mataqaanaa joskooda aan fiirino, asxaabi? Waxaan ku doonaa
Su'aala weydiina inta Jabra, su'aala weydiina inta oo shacabka aad u dhigin.
Haye.
Muhayow, dhegeyso, haddaa ay leedahay Istar aniga isku dambayn doono oo ay leedahayba Istar waan jecla, boqoradeeda waayo, waay anaag iila shukaansanaysa marka hore ii sheeg.
Istar, midaas hadda inaa inta ku xalina ma rabtaa? Ninkan madire deji, ninkan intaa ku xalinayna, aniga adiga Jabra xalinayna. Ninkan caloosha weyn deji.
Fiiri, dhegeyso, aniga ma rabo inaan dejiyo ninkan, ma fahante? Ninkan xiniyihiisu fuula, adigana xiniyahaagaa fuulaysaa. Dagaal wax la dhaho ma jiro. Horta ma taqaanin miya wax naxariis ama jeceel la dhaho? Qofka bini'aadanka adoon dagaalamina lasoo jiidan karaa. Kow, horta jeceel haddii la dhaho, Maxamedow, adaa ku jecelaha, adina waa og tahay, ninkanna wuu og yahay, ma fahante? Laakiinse wax la dhahayo aargoosasho ma jirto. Anoo adig ku jecela, ninkaa doona shukaansan karaa, beri asagaba jeceel wuu iga keensan karaa. Hadduu beri asagaba jeceelka adiga hadda maanta aan kuu qabo asaga beri uu iga keensado, waan guursan karaa. Ogow, waa nin rag eh, hayasin, ha weynaada ha yaraada, nin rag waa, ma fahanti? Adi hadda waan ku jeclahay jas, laakiin nin ani naag ila shukaansada, anigana ninkaa rabaa shukaansana, sababtoo ah ani xarig ma igu kaa xirna, ma ii qabtid ani.
Sax waay.
Okay.
Waayahay.
Istar. Okay, diyaar waay. Hay, Jabra, ku soco saaxiib.
Waayahay, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan sameynaynaa codka shacabka dib ugu noqonaynaa codka shacabka. Asxaabay, waxaan tuuri doonaa buul. Xaaladan sida ku ogeyn way kasii adkaanaysaa marba marka kasii dambeyso. Yare calool yare waa joogaa, hay wallah, yare waa joogaa meesha. Buulka xagee laga tuuri jiray? Mala bedelo horta buulka. Ha, asxaabay, waxaa la tuurayaa buul. Sheekaba sheekee keentay, sheekabo sheekee keentay. Sheekadan oo kooban idinka dabgeeyo. Ister waxay sheekaysan jireen Mooha, naag buu kusoo dhisay, way ka daneysatay heesta, waxay u qaaday waa kaa daldoorsadee dusha iga xaganine la dabaalo caashiqa. Ayare oo islii dhex wareegayo, dhexda u xiran tahay oo dhag oo diyaarsanay, qoorta kusoo dhigtay satri hayaro, "Welcome to my love, my real life." Markuu yara meesha soo galay, haddana waxaa soo wacay Moha. Wuxuu yiri, "Abayo macaanta, naagta isku dhacnay, aa kusoo noqon." Ayada waxay tiri, "Aniga adaa shalay iga tagtay, anoo ku jeclaa." Yara aan ishelnay, yare oo laga bulshada Soomaaliyeed, yare ee aad ula dhacsan tahay filterka u saaran iyo bahalka geesaha iyo make upkiisa. Yare another level. Wallahi yare waa 15 jir. Waxaa waa yare waa 15 jir, hadduusan hal bil u dheereen adkaatay. Waxaan tuuri doonaa buul. Ister yaa ku soo baxay? Waxaan tuuri doonaa buul, waxaan tuuri doonaa buul. Filterka saara geesaada.
Yaab, wallaahi yaab, yaab anaga aragnay. Muxuu soo leeyahay had filter istarey? Ilaahan kugu dhaarshee, haddaan kuu dhaafin xitaa kan ma adduun ku dhaqi rabtaa? Kan Adduun ma ku dhaqay hadda?
Buulka tuuraya.
Abo, maxaa kaa qaldan? Horta fiiri, adduunka lacagaa shaqaysa, ma fahante? Ninkan hadda siduu weegaya muu ekaanayo. Turkiga geynaa, war lacagtiisaan ku wadaa, asaga lacagtiisaan ku maamulaan ku dhahay. Caloosha waa laga soo feereynaa, asaga dhan waa lasoo dhaqaa, khataraan kasoo dhigaa, asoo kaa qurux badana arkaysaa berri. Lacagaa shaqaysa adduunka, lacag, ma fahante? Jaceyl qali waxa ma sheegaayo. War jaceylku wuxuu fiican yahay markuu qofka saa daacawta kuugu ahaado. Adi shalay marka aan naag ila shukaansanaysay aa idhahaysa adna waan ku rabaa, iyadana waan rabaa. Hana hadda maanta asagana waan rabaa, adna waa ku rabaa. Iska dulqaado, walaal macaan, ma fahante? Anaa hagaajisanayo berri haddaa isguursano, haddaa calaf isku yeelan weyno, adi calaf isku yeelanno, okay. Haddaa asaga calaf isku yeelano, waxaa ku tusaan ku dhah ballan ina adi asaga kaa qurux badnaado.
Jabra ay ku dhahday.
Intaa barnaamijkooda barnaamijkii qosolka badnaa nolosheeda soo maro. Walaa kan waa yara wareegso, ma ii keenta maanta? Yara wareegso, yara wareegso.
Yar xabiib, Xal xalwadi xalay ma ii keente? Ma ii soo wadaa?
Haa.
Haye, hadhow ii mow.
Haye.
Haye xabiib.
Waayahay, waxaan ku jirnaa gabagabada ee barnaamijka. Waxay maqlaysa asxaabe, share gareeya.
Moha.
Last waaye Istarey.
Macana xanaaqin dee, adigana waa ku jeclaha, xanaaqin.
Firi, firi Istarey, codka shacabkaan dhex dhigaynaa. Mohan wuxuu yidhi waa ku qanacsanaa shacabka. Waxaan rabaa qofka codka shacabka kusoo baxo, maadaama TikTok beryahan isku haysteen gabadhan, maadaama maxkamadda imaadeen, maxkamadan waxay leedahay go'aanka inay ayada jarto. Maxkamadda markasta go'aanka jarayso ee maxkamadda Team Washwash ee Jabra, everybody knows. Marka yare, ma ku qanacsan tahay codka shacabka? Hadduu ku guuleysto Mohan, waa u hambalyeynaysaa, meeshan waa iskaga degaysaa. Ama aniga ne ma ku qanacsan tahay?
Ay, kuma qanacsana, kuma qanacsana. Aan colaad marna kuma qanacsanay. Aan mar Istar aan ka haray maba jirta niyow.
Maya, may, maxkamadaad joogtaa. Fiiri, wixii luuq waa luuq, laakiin maxkamadda waxay ku go'aamsan ku qanacdaa mar walbo.
Maxkamadda.
Ha, this is the court, maxkamadda waa meeshan, waa inaad ku qanacdaa.
Haye.
Ee Jabra, xoog miyaa ninku? Dadku xoogaya, uu xoog weyn.
May sug, waa ka dhadhacsiinaya yaray. Yaray, ma ku qanacsan tahay? Ma ku qanacsan tahay maxkamadda waxa aniga go'aamiyey, waxa codka shacabka bulshada go'aamiyaan?
Waxay cod shacab soo gaamiyaana.
Ha, iyo maxkamadda. Commentiga hala furo, commentiga hala furo, commentiga hala furo, hambalyada commentiga hala furo. Dadka moderatorka hayo, commentiga waa siiya. Dadka moderatorka hayo, commentiga fura. Ah, commentiga waa sii daane, sii daa. Mohan, hambalyada sii daa. Waryaro wuxuu dhex galay.
Yaab yaab, wallahi yaab. Dadku waxay rabaan inay iska fiirsadaan ninkaas geesaha le moshi. Wallahi bilaa wanaag may ugu codeen. Ee dhimana waxay ahaato abti macaane. Kolley waxaa dareemaya iyadana inay ku qanacsan tahay oo qanacsanaan ay ku dareemayso, ku faraxsan tahay in loo codeeyo. Isagana kolley wuu faraxsan yahay saa dareemayo. Marka abti macaane, waxaa iska dhashiina sugaa, waana salaamaya, guuleysta.
Thank you, waa mahadsantahay. Hoos noo aad marka Moha, halkaas waa Moha ku degay. Ister, haye, waxaa kuu soo baxay shacabka.
Ayadana ku faraxsantaan dareemaya kulaha, ayadana ku faraxsantaan dareemaya. Maxaa la asaga shalay wuu ku faraxsanaa markuu naagta ila shukaansanayay. Maxaa dhacay? Ana inaan shukaansado waa ku faraxsanaya.
Sax sax.
Aa, marka waxaa waaye xaaji hambalyo.
Hambali, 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 hambali.
Allahu akbar, heestiin baa leedihiin asxaabe. Bullarka iyo istaagin, wax kasta ya istaagin. Lama anaa maxkamadda go'aamisay. Adkaate, adkaate.